Wararka laga helayo dalka Itoobiya ayaa sheegaya in ciidamada federaalka ee dalkaasi ay kusii dhowaanayaan caasimadda gobolka Tigreega ee Maqalla, halkaas oo laga dareemayo dhaqdhaqaaq xoog leh. Ciidamada militariga dalka Itoobiya ayaa lagu soo waramayaa in ay hareereeyeen caasimadda Tigreega ee Maqalla, halkaas oo ah xudunta dagaalka ka socda waqooyiga dalka Itoobiya. Sidoo kale waxaa maanta ku eg saddexdii cisho ee loo qabtay inay isku soo dhiibaan ciidamada deegaanka ee TPLF ee dagaalka kula jira dowladda Itoobiya. Dalka ayaa kasii daraya iyada oo madaxda sare ee TPLF ay dhankooda ku gacan sayreyn wakhtigii loo qabtay si ay isugu soo dhiibaan dowladda dhexe ee Itoobiya. Xaaladda ayaa haatana mid aada u adag, waxaana Qaramada Midoobay ay sheegtay in ay si weyn uga walaacsan tahay xaaladda gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya. Xukuumadda Addis Ababa ee uu hogaamiyo Abiy Axmed ayaa dhankeeda ka dhaga furaysatay baaqyada caalamiga ee ku aadan in wadahadal lagu dhameeyo xiisadda. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR ayaa sheegtay in dadka ka soo cararay dagaalka ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya ay tiradooda gaartay ilaa iyo 40,000 oo ruux. Itoobiya ayaa xiisad dagaal iyo colaad sokeeya gashay kadib markii toddobaadyo ka hor ciidamada federaalka ay duulaan ku qaadeen gobolka Tigreega ee waqooyiga dalka Itoobiya. Dhanka kale, Qaramada Midoobay ayaa walaaca waxa ay ka muujisay dambiyada dagaal ee ka dhici kara deegaanka Tigreega, maadaama ay ciidamada Itoobiya howlgalkooda ugu dambeeyey ay ku qabsanayaan magaalada Maqale ay fulinayaan. Dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda dhexe ee Itoobiya iyo xoogaga deegaanka Tigreega ayaa socda ku dhowaad 3 toddobaad, waxaana lagu soo waramayaa dagaalkaasi boqolaal qof inay ku dhinteen, kumanaan kalena ay ku barakaceen. Hay-adaha gargaarku waxa ay sheegeen colaadii inay sii hurinayso musiibooyinka bini-aadinimo, islamarkaana Bariga Afrika ay xasilooni dara ka abuurayso. Qaramada Midoobay waxa ay hadalkeeda intaa ku dartay in ay walaac ku abuurtay hanjabaadaha dagaalka la xiriira oo maalmihii u dambeeyey kasoo yeedhayay ciidamada Itoobiya ay ku sheegeen in ay u ruqaansanayaan qabsashada caasimada Tigree ee Maqalla oo ay ku nool yihiin dad ka badan 500,000 oo qof. Axaddii, ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa xoogaga TPLF waxa uu qabtay 72 saacadood inay isku soo dhiibaan, isaga oo sheegay in ay si nabada dowladda isku soo dhiibaan maadaama aan la joogin meel laga noqon karo. Hogaamiyaha TPLF Debretsion Gebremichael waxa uu si cad uga gacan seydhay baaqii ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee ahaa in ilaa iyo Arbacada maanta ah ay ugu dambeyn doonto xoogaga TPLF dowladda inay isku soo dhiibaan. Debretsion waxaa kale uu sheegay in shacabkiisu ay diyaar u yihiin in ay dhintaan oo ay u dhintaan difaacida xuquuqda ay leeyihiin in ay deegaankoodu iyagu maamushaan. Komishinka xuquuqda aadanaha dalka Itoobiya ayaa ururka dhalinyarada deegaanka Tigreega ku eedeeyey in ay horaantii bishan xasuuq ka geysteen magaalada May Khadra oo ay dileen dad ka badan 600 oo qof oo rayda. Waxa uu komishinku sheegay dhalinyaradu in ay markaa magaalada May Khadra dil ugu geysteen dad aan ka soo jeedin qoomiyada Tigreega, guryahoodana ay gubeen. Hay-adda Amnesty International oo u dooda xuquuqda aadanaha waxa ay horey u sheegtay in magaalada Maykhadra uu xasuuq ka dhacay, balse ma aysan sheegin cidda xasuuqaasi geysatay iyo inta qof ee markaa lagu dilay. Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigreega ee TPLF ee maamusha deegaanka Tigreega ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay diiday in ay markaa ka dambeyso dilkaasi, wax lugana ay ku leedahay, waxaana uu dalbaday guddi madax bannaan oo heer caalami ah oo baaritaan ku sameeya dilalka dhacay in la soo saaro. Dagaalka ka dhashay deegaanka Tigreegu waxa uu ka dhashay khilaaf xooggan oo muddo ka dhex taagnaa xisbiga TPLF oo ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee ugu awooda badan Itoobiya iyo sidoo kale dowladda dhexe ee uu hogaamiyo Doctor Abiy Axmed Cali, iyada oo uu khilaafka ugu weyn uu soo ifbaxay markii Abiy Axmed uu bishii Juun uu dib u dhigay doorashada guud, isaga oo markaa u sababeeyey fayraska corona dartii in ay doorashada xilligeeda aysan ku dhici karin. TPLF dowladda dhexe uu hogaamiye Abiy Axmed waxay u aragtaa sharci darro, iyaga oo markaa ku doodaya Abiy inuusan haysan sharci uu dalka ku hogaamin karo. 4-tii Novembar, ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu iclaamiyey howlgal ka dhanna TPLF, isagoo ku eedeeyey in maleeshiya daacad u ah TPLF ay weerar ku qaadeen xarunta ciidamada qeybta waqooyi ee fadhigeedu ahaa magaalada Maqale.
In ka badan 40,000 oo qof oo dagaalkaasi ka qaxay ayaa gaadhay dalka Suudaan oo Itoobiya darisla ah. Qaar badan oo ka mid ah dadka dagaalkaasi kasoo qaxayna waxa ay sheegeen in ay kasoo carareen duqeymaha, toogashada iyo mindiyo dadka lagu beegsanayo. Ugu dambeyntii, Itoobiya waxa ay ugu baaqday beesha caalamka in aysan isku dayin tallaabooyin aan la soo dhoweynin oo ah falal sharci darro ah oo markaa ku saabsan faragelinta xaaladda, xilli uu isa soo tarayo cadaadiska caalamiga ah oo ku saabsan xabad joojin si gargaar bini-aadinimo loo gaarsiiyo shacabka ku nool Tigree oo muddo 3 toddobaada lagu dul dagaalamayo. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ka codsaday beesha caalamka in ay u diyaargaroobaan in xaaladda ay faraha la soo galaan tan iyo inta xukuumadda ay ka codsanayso in laga caawiyo qalalaasaha haatan ka taagan gobolka Tigreega. Abiy waxa uu sheegay in dalkiisu uu diiday in lasoo farageliyo arrimaha gudaha, kana codsaday beesha caalamka in ay qadariyaan mabaadida aasaasiga ee dhigaya in aan la samayn wax faragelin ah sida ku xusan xeerarka caalamiga ah. Ra-iisul wasaaraha waxa uu sheegay in uu markaa soo dhoweynayo walaaca beesha caalamka ay ka muujinayaan xaaladda guud ahaan, waxaana uu carabka ku adkeynayaa in Itoobiya ay leedahay awood islamarkaana ay ku rajo weyn tahay in ay xaliso xaaladda iyadoo loo marayo sharciga iyo xeerarka caalamiga, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali.